الزواج سنة من سنن الأنبياء، حيث قال: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وأصلي وأسلم على الرجل الذي بعث الأمل في قلوب الشؤون أحمد جامع. Waxaan u yeerayaa iminka cidda ee talada ka gooday mise aqbalidda laheyd, waa nabadoon Cabdiraxmaan Jaamac. Ka jawaab celi adigoo maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehelkii qaabada haddayna weydiisteen Fartuun Maxamed Jaamac, waa idin siinay.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Wuxuu ahaa nabadoon Cabdiraxmaan Jaamac oo inanta Fartuun Axmed Jaamac bixiyey. Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, waa maalinimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku adkeysan tahay 18-ka Februaayo 2021. Waxaynu u fadhinaa xaflad si habsamile loo soo maamuusay, taasoo aynu rajeynayno inay isku calmadaan walaalkeena nagu qaaliga ah, Doctor Cabdixakiin Maxamed Cabdi, iyo walaasheena Fartuun Axmed Jaamac. Barnaamij xafladeedkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa qodobada soo socda oo ay ka mid yihiin kelmad soo dhoweyn, codsi iyo aqbalid oo ay si talantaali isku weydaarsan doonaan labada faamil ee goobta ku madlan unana yimid inay yagleelaan guurka walaalkeena Cabdixakiin iyo walaasheena Fartuun. Waxaana ka marneen caqdunikaaxii ama caqdulmehrigii oo aynu dhammaanteen u wada fadhino si aynu ugu wada.
Waa u ducayn doonaa insha Allahu tacaala bacda alcaqdi. Sida sharcigeennu uu tilmaamayo, waxaa halkan fadhiya wakiil gabadhana awowgeeda ah, Daahir Cali, loona soo wakiishay gabadha meherkeedii. Wakiilku cid kale uma wakiilan karo haddii asagu uu joogo uu qumi karo oo qof hawshaas gudan karaa uu yahay. Insha Allahu tacaala waxaanu aada iyo aada u jecelnahay inuu gabadha awowgeedu guuriyo Daahir Cali, nikaax iyo caqdigiina uu guto haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan ku wareejin doonaa insha Allah adeer Daahir Cali. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah aladi khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Daahir Cali Kuluc, waxaan u guurinahayaa, waxaan kuu guuriyey Fartuun Axmed Jaamac oo meherkeedu yahay $2,000 oo aan wakiil ka ahay. Ku aqbashay? Maasha Allah.
Meherkii insha Allah waa noo dhacay insha Allah, ijaabkii qabuulka waa dhacay insha Allah. Waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayrin. Intaa waa nabiga ducadiisii sala Allahu alayh wasalam ugu ducayn jiray cursiga. Odayga ugu da-da weyn baan ku wareejinaya insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan aada u habaa inaynu faatixada marano, Ilaahay abshirteena waafajiyo, dhibaatada duniga aakhira Ilaahayna naga badbaadiyo. Faatixada inoo maro.
Hadda wax hadaloo dhiman ma jiraan. Waxaan u ducaynaa qoyska cusub, Ilaahay inuu isku barakeeyo oo barakeeyo oo kuwa khayr iyo barwaaqo kala kulma Ilaahay uu ka dhigo. Waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo. Ilaahay awoodaan Ilaahay naga aqbalo. Wax kaloo hadda inoo dhiman inayn jirin baan u malaynayaa. Qoyska maanta cusub waa qoys muslima, Ilaahay inuu barakeeyo, khayr iyo jaawiyo barwaaqo kii la kulma Ilaahay ka dhigo. Faatixa. Bismillahi rahmaan
Ama intaan leen ku
جزاهم الله خير الجزاء وكثر الله أمثالهم ما دمنا في هذه الحياة. Wuxuu ahaa Sheekh Burhaan Cabdi Cumar oo kelimadaasi iyo caqdunikaaxaas inoo sameeyey. Hadda kadib waxaynu markhaati ka nahay Cabdixakiin Maxamed Cabdi inay xaaskiisi tahay Fartuun Axmed Jaamac. Waxaynu leenahay ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Iminka waa okay, caruuskii caruusadda waxaynu leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Iminka waa ikhtitaam alqur'aan alkariim, Sheekh Saciid Cabdullaahi iyo markale.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi ayaynu leenahay. Iminkana waa quraacdii, barnaamijkeena ayaa meesha inoogu eeg. Jazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhaa soo dhawaada.